Somaliland iyo Maraykanka muddo dheer waxaa la ogaa in xidhiirkoodu ku ekaa oo keliya wada shaqayn kooban iyo kolba diblomaasiyadeed oo aan si weyn loo hadalhayn, laakiin maanta sawirkaasi uu ka duwan yahay sidii hore. Maxaa sababay in magaca Somaliland mar kale si toosa uga dhex muuqda warbixinada iyo doodaha siyaasadda ee Washington? Maxay tahay sababta ay saraakiil Maraykan ahi u kordhiyeen xiisaha ay u qabaan Hargeysa? Sidoo kale, Berberama waxa ay noqotay albaabka cusub ee danaha istaraatiijiga ah ee dowladda Maraykanku ka leedahay Geeska Afrika, mise waxaa jira qorshe ka weyn xogta ilaa hadda la ogyahay? Dhinaca kale, xiisadaha ka aloosan Badda Cas, loolanka quwadaha waaweyn iyo tartanka saameynta gobolka ayaa gebi ahaanba bedelay xisaabtii siyaasadeed ee Geeska Afrika. Taasina waxay dhalisay su'aalo ay dad badani isweydiinayaan: Somaliland mar kalema waxa ay gashay doodo cusub oo ku saabsan siyaasadeeda arrimaha dibadda? Warbixintan waxaynu si qoto dheer ugu falanqayn doonaa xaqiiqda ka dambaysa isbedelada xidhiirka Maraykanka iyo Somaliland, danaha ay labada dhinac wadaagaan iyo in xidhiirkani uu saameyn ku yeelan karo siyaasadda mustaqbalka ee Geeska Afrika. Marka aynu dib u eegno taariikhda Somaliland iyo Maraykanku, ma aha laba dhinac oo maanta isbartay. Xidhiirkoodu waxa uu soo taxnaa tobannaan sano ka hor, hase yeeshee sannadihii u dambeeyey waxa uu yeeshay wejiye cusub oo ay horseedeen isbedelada ka dhacaya gobolka Geeska Afrika iyo tartanka quwadaha waaweyn ee dunida. Maraykanku waxa uu muddo dheer Geeska Afrika u arkayay goob muhiim u ah amniga caalamka. Gobolka waxaa mara marinbiyoodka Baabalmandab oo isku xidha Badweynta Hindiya ilaa Badda Cas, halkaas oo ay maraan maraakiibta qaada boqolaal bilyan oo dollar oo ganacsi ah sanad kasta. Cid kasta oo saameyn ku yeelata marinbiyoodkani waxa ay saameyn ku yeelan kartaa ganacsiga caalamka. Dhinaca kale, dekadda Berbera ayaa noqotay mid si isa soo taraysa u soo jiidanaysa indhaha quwadaha waaweyn. Dekedan oo si weyn loo casriyeeyey waxa ay maanta leedahay awood ka duwan tii ay lahayd sannada ka hor, waxaana barbar socda garoon diyaaradeed oo si heer caalamiya loo qalabeeyey, islamarkaana loogu talagalay inay adeegsan karaan diyaaradaha militarigu. Taasi waxay Somaliland siisay muhiimad cusub oo aan ku salaysnayn oo keliya siyaasadda, balse ku dhisan juquraafiyahaan goobta ay ku taallo. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa kordhay booqashooyinka saraakiisha Maraykanka ee imanaya Somaliland iyo kulamada ay la yeelanayaan madaxda. Inkastoo aanay kulamadaasi macnahoodu ahayn aqoonsi rasmi ah, haddana waxa ay muujinayaan in Washington ay si dhow ula socoto doorka Somaliland ku leedahay xasiloonida gobolka. Xidhiirka labada dhinac waxa uu xoogga saaraya arrimaha amniga, la dagaalanka argagixisada, ilaalinta marinbiyoodka Badda Cas iyo iskaashiga dhinacyada horumarinta hay'adaha dowladda. Waxaa sidoo kale muuqata in Maraykanku uu qiimeyn cusub ku sameeyey xaaladda gobolka kadib markii coladaha Yemen ay sii xoogaysteen, weerarada kooxda Xuutiyiinta Yemen oo saameyn ku yeesha maraakiibta ganacsiga iyo tartanka sii xoogaysanaya ee Shiinaha iyo Ruushka. Su-aasha ugu weyn ee la isweydiinaya ayaa ah: maxay Somaliland kaga duwan tahay meelaha kale ee gobolka? Jawaabtu waxay ku jirtaa laba arrimood oo muhiim ah. Midda koobaad waa xasiloonida gudaha. Somaliland muddo ka badan 30 sano waxa ay ku guulaysatay inay dhisato hay'ado dowladeed, doorashooyin iyo nidaam amni oo laysku halayn karo. Midda labaadna waa goobta ay ku taallo. Berbera waxa ay si toos ah ugu dhowdahay marinbiyoodka Baabalmandab, taasoo ka dhigaysa meel ay quwadaha reer galbeedka ee kuwa caalamkuba si gaara u eegayaan. Sidoo kale, xidhiidhka Itoobiya iyo Somaliland ayaa noqday arrin ay si dhow ula socoto Washington. Itoobiya oo ah waddanka labaad ee ugu dadka badan qaaradda Afrika waxa uu u baahan yahay marinbadeed, halka Somaliland ay leedahay dekad casri ah oo sii kobcaysa. Maraykanku waxa uu si taxadar leh ula socdaa isbedeladaasi si aanay xiisado cusub uga dhalan gobolka. Waxaa jira dad qaba in Maraykanka uu hadda u dhow yahay in uu si rasmi ah u aqoonsado Somaliland. Si kastaba ahaatee, xaqiiqadu waxay tahay in siyaasadda Washington ay weli ku salaysan tahay midnimada Soomaaliya. Inkastoo uu sii ballaarhanayo xidhiidhka tooska ah ee Washington ay la leedahay Somaliland, gaar ahaan dhinacyada amniga, horumarinta iyo wada shaqaynta farsamada hay'adaha dowladda, taa macnaheedu waa in xidhiidhku sii qoto dheeraan karo xitaa haddii aan la helin aqoonsi rasmi ah. Khubarada arrimaha dibaddu waxay aaminsan yihiin in siyaasadda Maraykanku ay inta badan ku dhisan tahay dano qaran. Marka danahaasi isbedelaan, waxaa isbedeli kara qaabka uula macaamilayo waddamada kale. Maanta gobolka Geeska Afrika waxa uu wajahaya caqabado badan: argagixiso, tahriib, budhcadbadeed, la dagaalanka kooxaha Yemen, loolanka Shiinaha iyo Maraykanka iyo isbedelada ganacsiga ee caalamiga ah. Arrimahaasi waxa ay Somaliland siinayaan fursad ay ku noqoto saaxiib istaraatiiji ah oo quwadaha reer galbeedku u baahan yihiin. Dhinaca dhaqaalaha, dekadda Berbera waxay albaab cusub u furtay maalgashi caalami ah. Haddii maalgashigaasi uu sii bato, waxa uu kordhin karaa xiisaha Maraykanka ee dhinaca ganacsiga iyo tamarta. Waxaa sidoo kale muuqataa in iskaashiga dhinacyada amniga badda uu noqon doono mid sii xoogaysanaya sannadaha soo socda, maadaama weerarada ka dhanka ah maraakiibta ganacsigu ay weli yihiin khatar caalami ah oo jirta. Haddaba, maxaa la gudban Somaliland? Falanqayaashu waxay qabaan in fursadda ugu weyni ay tahay in lasii xoojiyo dimuqraadiyadda, ku dhaqanka sharciga, la dagaalanka musuqmaasuqa iyo horumarinta hay'adaha dowladda. Arrimahaasi waa kuwa ay waddamada reer galbeedku si gaara u qiimeynayaan marka ay ballaadhinayaan xidhiidhkooda. Sidoo kale, waxaa muhiim ah in Somaliland sii wado siyaasadda ku dhisan wadahadalka iyo xasiloonida gobolka, maadaama sawirka ay dunidu ka haysato uu door weyn ku leeyahay sida loo arko. Gebagabadii, waxaa muuqata in xidhiidhka Maraykanka iyo Somaliland uu galay marxalad cusub oo ka duwan tii hore. Iskaashiga amniga, danaha istaraatiijiga ah, muhiimadda dekadda Berbera iyo xaaladda ka taagan Badda Cas ayaa sare u qaaday xiisaha Washington.
Ee Somaliland. Hase yeeshee, weli lama gaadhin heer lagu sheegi karo in siyaasadda Maraykanku ay si rasmi ah isugu bedesho dhinaca aqoonsiga. Waxaa hadda muuqda waa xidhiir sii xoogaysanaya, wadahadallo sii ballaadhanaya iyo iskaashi ku salaysan danwadaag. Su-aasha ugu dambaysa ayaa ah: haddii isbedelada gobolku ay sidan kusii socdaan, ma noqon doontaa Somaliland saaxiibka ugu dhow ee Washington ku leedahay Geeska Afrika, mise Washington waxa ay sii wey doontaa siyaasadeedii ku dhisnay taxadarka? Jawaabta su-aashaasi waxaa bixin doona bilaha iyo sannadaha soo socda. Balse hal arrin ayaa cad: Somaliland maanta waxay ka muuqataa miiska siyaasadda gobolka si ka xoog badan sidii hore, waxaana sii kordhaya xiisaha ay u qabaan waddamada reer galbeedku.